Haddaba waxaa muddaa in Soomaaliya oo muddooyinkan ama toddobaadkii lasoo dhaafayba deganeed oo ka soo kabanaysa jahwareer iyo khilaaf siyaasadeed oo xoog leh in markaan ay suurtagalba tahay inay dib ugu laabato, maadaama maamul goboleedyada qaar durbe ay bilaabeen inay diidaan shirkii madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey, mucaaradkiina ay qayladhaan durbe bilaabeen. Maxamed Maxamuud Cadde ayaan weydiiyey qaanuun ahaan hadalka madaxweynaha ama warqadda xafiiskiisa ka soo baxday.
Mowqifka dhinacyada oo dhan waa cadyahay. Waxaa muuqata in labada dhinacba aynan u muuqanin in ay u adeeganayaan danaha iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo hadalka sida laisugu taagtaagay. Taa marka laga gudbo, ayagaa mowqifyadooda ka hadlay, laakiin waxaa hoosta in laga xariiqa ay tahay waxaa weeye hadda xaaladda sida ay tahay marnaba kugnimo noqonayso jildihii lasoo dhaafay xaaladdu siday ahayd markii ay kulanka yeesheen xukuumadda xilgaarsiinta horseed ka yahay ra-iisul wasaare Roble iyo musharaxiinta. Markan waxaa xukuumadda ka go-an oo ay heshiis ku gashay in ay doorashada ammaankeeda sugto. Mucaaradkuna waxay ku dhawaaqeen in mudaaharaadka ammaankeeda ay sugto. Mucaaradkana waxay ku dhawaaqeen inay mudaaharaadkooda ku taagnaan doonaan. Taa ma aha mid laga noqon karo, sababta waa heshiis la galay. Arrinta labaad oo hoosta laga xariiqayo waxay tahay oo horumar laga sameeyey wixii dhacay jimcihii bisha February 19-keeda in guddi loo qabtay ee baaritaan ku samaynayaan. Taana waxa ay muujinaysaa cawaaqabka inay cid raaci doonto. Waa waxyaabaha horumarka ah ee labada dhinac ay sameeyeen. Warqadda uu madaxweynaha soo saaray oo ugu yeerayo madaxda gobollada, haddii ay u yimaadaan gobolladii uu gacansaarka la lahaa, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, arrintu waxay noqonaysaa bilbil meesha joog oo ay imaan waayaan Puntland iyo Jubbaland. Taana waxa ay keenaysaa in laga gees furo iyadoon arrimahan cidna lagala tashan in ay timaado warqad aanan laisla ogeyn. Marka laga gudbo, ra-iisul wasaaraha wadahadal ayuu bilaabay. Wadahadalka siday arrimuhu u kala korreeyeen ayuu u qaaday. Kii ammaanka khatarta ku ahayd ayuu ka bilaabay. Arrimahana kulankii koowaad baa lagu sheegay in loo gogol xaarayo sidii looga heshiin lahaa doorasho loo dhan yahay oo laga qayb galo. Hadda waxaa muuqata warqadan haddii ay dhacdo in la yimaado xataa oo ay kasoo qayb yeelaan dhinacyada, waxaa su'aal ka imaanaysa qaanuunnimada yaa guddoominaya shirka. Madaxweynaha isagoo ah qaanuunkii sida ay sheegayaan mucaaradka ka leexdo ayuu wuxuu u yeeray gobolladii. Hadday u yimaadaan xataa waxaa lagu qabsanayaa ciddii guddoominaysa. Tan labaad oo kale jirto waxay tahay madaxweyne xilkiisa dhammaada wax ma u yeerin karaa madaxweyneyaal kale oo iyaduna horey waddanka madaxa uga soo noqday? Taa marka waxaa iska dawareegaas uma adeegeyso danaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaana cad oo ay tahay in hoosta laga xariiqo khaladkii dhacay bishii 19-keedii oo kale mar kale ma soo
Waay, waa mahadsantaha. Markaa eegto dadaalkii ay xukuumadda waday, gaar ahaan wasaare Roble kulamadii uu waday oo amni ahaana dejin ahayd, siyaasad ahaanna in laisfahmo ahayd, iyo warqadan ka soo baxday Villa Soomaaliya la aaminsan yahay inay dab kusii shidi karto deganaantii maalmahan jirta ama xaalad ay sii kicin karto, maxaa kuu muuqda? Ma waxaa is leedahay iskama warqabaan madaxtooyadii iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha? Ma waxaa is leedahay madaxweynahanan ku qanacsanayn sida xukuumaddiisa wax u wado? Maxaa kuu muuqdo lagu macnayn karaa?
Qaanuunnimada muddo dheer ayaan ka wada hadalnay. Madaxweyne markuu xilkiisa dhammaado, 17-ka qodob oo dastuurka uu ogol yahay meesha ayay ka baxaysaa. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaa laga rabay in uu qoro warqad ah in uunan shaqada sii wadaynin, islamarkaana uu yahay musharax, hawsha oo dhanna inay ku wareegeyso xukuumadda xilgaarsiinta inta ma taqaannaa doorashada laga gelayo. Laakiin sidaa ma yeelin, waxa uu door biday sida uu hadda samaynayo inuu sameeyo. Taa dhibaatada ay keenayso waxa weeye waddanka qalalaase amni marna ka dhici maayo, sababtoo ah talaxumadii la sameeyey bishii 19-keedii xukuumaddii ayaa hadda qayb ka noqotay inay cudurdaar ka bixiso wixii dhacay, isla markaana baaritaan lagu sameeyo yaa amarkaan bixiyey, yaa wax sameeyey. Ma rabno inaan ku fogaano.
Sababtoo baaritaanka ayaa lagu ogaan doonaa, guddigii loo saaray ayaana go-aanka soo saari doonaa. Laakiin mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka xukuumad dersi ayay ka baran karaan in qaladkaas oo kale aan mar kale lagu dhicin. Tan kale, madaxweynaha hadduu xilkiisa dhammaaday, waxaa la rabaa inuu u daayo xukuumadda xilgaarsiinta inay shaqadeeda qabsato oo ay nabadeynta ugu horeyso, kadib mudaharaadkan iyo waxaan ammaanka khatarta waa laga gudbo, kadibna loo gudbo sidii gobolladii iyo lasoo keeni lahaa.
Waaya marka
Mowqifka marka aad fiirisid musharaxiinta iyo gobolada Puntland iyo Jubbaland, waxaad moodaa inay isku dhinac ka miisayaan.
Waaya
Madaxweynahana hadda waxaad moodaa xukuumadda ayaa shaqada wadi karta, sida ku cad waraaqaha ay soo saarayaan beesha caalamka.
Waaya marka
Wasiirka Africa ee waddanka Britain waraaq uu soo saaray waxa uu ku sheegayaa inuu bogaadinayo, tanaasulna laga rabo hawsha uu wada ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale UN-ka iyo waraaqaha ee mataqaanaa saaxiibada Soomaalida soo saarayaan waxay bogaadinayaan shaqada uu wado. Waxaa la rabaa in ra-iisul wasaaraha shaqadiisa loo daayo.
Waaya marka Waa mahadsantahay Maxamed. Madaxweynuhu hore wuxuu u iclaamiyey kulan kale, waa imaan waaye madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Hadda waxaa soo baxaya warar kale oo tuhun ama mugdi gelinaya inay imaan karaan oo ay u hoggaansamayaan baaqii madaxweynaha. Haddii dhacdo inay imaan waayaan, horena ay u dhacday, waktigiina socdo, madaxweynuhu dhaawac intee laeg bay ku tahay?
Madaxweynaha keliya dhaawac kuma aha, waxay dhaawac ku tahay madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday. Waxa weeye ninka ay dhaawac ku tahay waxaa weeye ra-iisul wasaaraha weeye. Ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa si karti leh oo hufnaan leh wadahadallada iyo mataqaanaa iyo dib u heshiisiinta iyo tanaasulaadka uu wado inuu sii wado. Madaxweynaha haddii uu iska tala xumaystay ama tallaabadan ku adkaysto, markuu arko bishii afarteeda in loo imaan waayo, waxa ay culayska keenaysaa waxay tahay inuuna mar dambe arrimahan ka hadli doonin. Xagga ammaankana mudaharaadka mucaaradku way sheegeen mudaharaadka la qabanayo, waxaana muuqanaysa in arrintan ay tahay madaxweynaha inuu hoos u fiiriyo. Talo hadda waxa ay gacanteeda ku jirtaa, gacantiisa ku jirtaa ra-iisul wasaaraha, waa xukuumadda xilgaarsiinta ah sida qaanuunku qabo.
Waaya marka
Baarlamaankii meel buu fadhiistay, baarlamaankii waa laga mataqaanaa waktigiisa wuu dhammaaday, meel buu fadhiistay, doorkiisa wuu dhammaaday. Madaxweynaha doorkiisa bishii sideedeeda ayuu dhammaaday, wuu dagaalamay, wuu hargelay, laakiin hadda waxaad moodaa in yaraysigii tallaabooyinka dimuqraadiga ee culays xoogla ku keentay. Waxaana muuqata mowqifkiisa inuu yahay mowqif caqligiisu yar tahay.
Waayo marka waktigii aad uu u adag yahay ama waxaaba la marayaaba xilli aada u adag, beesha caalamkii waxooda waxay isu bedeshay canaan iyo in madaxdii Soomaalida fariin adag loo diro. Dad badan waxay qabaan oo isweydiinayaan, banaanbaxan waxaa la qabanayaa 6da bisha oo sabti ah, shirka madaxweynuhu iclaamiyeyna khamiis oo 4ta bishuu bilaabanaya. Maxaa dhibaato isu keeni karaan labadaa waqti waa kala bedelanayni?
Shirkaasi waan ka hadalnay. Shirkaasi shir kale ayuu kusoo beegmayaa, wareeg kale ayaa waxaa kulmi lahaa madaxda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana laisla ambaqaadi lahaa howlaha la xiriira mudaharaadka iyo howlaha la xiriira arrimaha baaritaanka ah. Midda kale, qaanuunnimada inuu madaxweynaha soo saari karo warqadan ayaa la isku haystaa. Puntland ma aaminsana inuu madaxweyne yahay, Jubbaland ma aaminsana, warkeeda daa mataqaanaa musharaxiinta. Haddii madaxweynaha uu musharax yahay, waxaa la rabaa in uu daayo xukuumadda xilgaarsiinta ah in ay arrimahan furdaamiso. Tan kale, haddii tanaasulaad iyo wadahadal arrinta lagu dhameyn waayo, wax kasta oo dhaca mar kasta meeshaana kusoo noqonaysaa. Marna la fili maayo inay colaadi dhacdo, sababtoo ah hadda ammaankii waxaa mas-uuliyadda qaatay oo meel marinaya ilaalinayana mudaharaadka xukuumadda. Ciidamada ka qayb qaatay shaqaaqadii dhacday bishii hore 19-keedii iyo mas-uuliyiintooda su-aalaha laga weydiin doonaa oo guddigan weydiin doonaan, waxa ay qoran doonaan iyo waxa ay sheegi doonaan warbixinta ay guddiga soo saaraan ayay ku xirnaan doontaa. Laakiin hadda waxaa muuqata in qaanuunka ama dastuurka ama wada shaqayntii dowladnimada Soomaalida in hadda xaaladda hadda jirta Aynan u adeegaynin ay tahay in farafaraysanka laga daayo iyo tala xumaynta ee loo daayo ra-iisul wasaaraha inuu xilkiisa guto. Isagana waxaa la rabaa inta isnooleeyo inuu xilkiisa u istaago oo guto haddii uu rabo inuu samata bixiyo waddankan.